Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Turkiga u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz. Wasiir Sabriye iyo safiirka Turkiga oo kulan kooban ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka wada hadlay mashaariicda sanadkan 2019-ka Turkigu ay ka fulinayaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ambasador Mehmet Yilmaz ay ka wada hadleen wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo sidii loo sii xoojin lahaa.
Bismillaah, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta wasaaradda arrimaha gudaha kusoo dhoweyno Ambassador Yilmaz oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Turki iyo ku-xigeenka Mr. Pekin. Halkaana ay nagu dhex martay wada hadal uu nagu dhex maray aan uga tashanaynay sidii wasaaradda iyo safaaradda waxyaabaha arrimaha oo jiri kara mararka qaarkood oo ama mashaariic ku saabsan ama xiriirka labada wadan ku saabsan aan hore ugu wadi lahayn. Waan soo dhoweynay safiirka iyo ku-xigeenkiisaba, waxaanan isleeyahay waxaana dhex maray wadahadal kooban oo aad iyo aad aan ugu kala faa'iidaysanay, aanan rajaynayno mustaqbalka inuu horumar u sameeyo waxqabad muuqda haddii aan la yidhaahdo.
Dhinaca kale, safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, ambasador Mehmet Yilmaz, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey kulanka, wuxuuna ka hadlay wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay in lasii xoojin doono wada shaqaynta labada dhinac ka dhexaysa.
I paid a courtesy visit to His Excellency the Minister. Thank you very much for this warm welcome. We are two friends from two brotherly countries. So Turkey has always been with the people of Somalia, and we will continue to stand with the people of the Somalia, inshallah. So today it was just a courtesy visit, but we discussed also the ways that to improve our relations, to boost our relations and cooperation, inshallah. So we continue to keep our close relations with your ministry.
We will.
Also, we'll be grateful if you also visit our embassy.
Tan iyo markii dhowaan lasoo magacaabay safiirka cusub ee dalka Turkiga ayaa waday kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo wasiirada kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.